Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Barnaamijka Qubanaha habeenka Jimcaha waa ka duwan yahay habeenada kale. Badiyaa waxaynu ku soo qaadanaa sheekooyinkii xiisaha lahaa iyo wararkii ugu yaabka badnaa ee toddobaadkan barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinay. Marka sheekooyin marka xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Sheekooyinka marka qaarkood maaha sheekooyin maanta dhacay ama wararkii ugu dambeeyay aan idin soo gudbinayna ma ahan. Waa sheekooyin aan ugu talagalnay qofkii ay dhaafeen in dib u daawado. Waxaana xusid mudan in sheekooyinkan barnaamijyo kala duwan qaarkood ay ku baxeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo qofka sheekadan horey baa u daawatay, laakiin sheekooyin aad u xiise u leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sheekada ugu horreysa ee barnaamijka aynu haatan u guda galno. Daawade, arooskaaga hadiyad ma ku bixin lahayd amase ma u qaadan lahayd sawirka siyaasi? Laga yaabay inaad siyaasi aad taageerto ama aad la dhacsan tahay siyaasadiisa waa laga yaabaa, laakiin sheekadan waa sheeko la yaab leh. Nin caruus ah ayaa xaaskiisii oo is aroosayeen, caruusaddii wuxuu hadiyad u siinayaa, malaha dee waa nin siyaasi oo aad u taageersan yahay ee sawirka ninkaas. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Soomaalidu siyaasiyiinta aad bay u taageeraan oo waad ka warqabtaa. Qof laga yaabo inuusan guriga kiradiisii uusan haysan ama maanta uusan qadin ayaa arkaysaa isagoo aad u difaacaya siyaasi hebel, xabadka u garaacaya oo leh siyaasigaasan taageersana, oo laga yaabo xitaa inuusan aqoonin. Danahaagana ka raacata sooma fiicna. Marka waaya sheekadan dib ugu laabana. Marka dalka Bakistan, Imraan Khan waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan. Iminka xabsi buu ku jiraa, 14 sana lagu xukumay isaga iyo xaaskiisii. Nin ka mid ah dhalinyarada Bakistaaniyiinta oo aroosayay ayaa waxa uu hadiyad ahaan u siinayaa xaaskiisii dee markaas is aroosayeen, waa xafladdii ay socoto, sawirka Imraan Khan. Bal muuqaalka aynu daawana sheekadan oo baraha bulshada qabsatay. Muuqaalka marka halkaas sidan kaga muuqata, gabadhii wuxuu leeyahay hadiyad baan ku siinayaa. Markaasi waxay leedahay bal hadda haye waayahay, bal way qoslaysaa. Marka waxay leedahay bal hadda fur waayahay wax meesha ku sida arkee. Sawirkiibuu furay, hadiyaddii buu furay, sawir baa ka soo baxay. Way qosol bay la dhacday dadkii meeshii, qosol baa lala dhacay. Sawirka waa kuma? Waa Imraan Khan sawirkiisii. Iyadii qosol bay la dhacday, isaga laftigiisa waa qoslayaa. Malaha dee waxa weeye hadiyadda ugu qiimaha badan, dahab ma ahan, dheeman ma ahan, lacag ma ahan, guri ma ahan, beer ma ahan, gaari ma ahan, laakiin sawirkaas ubaxyaa lagu daadiyey. Gabadha laftigeeda way qanacsan tahay, sawirkii bay gees ka qabatay. Mar bay hubinaysaa, way fiirinaysaa. Mar waxay is leedahay ma aabihiisba, mar waxay leedahay ma hooyadiisba, maya waa Imraan Khan. Waa la isfiirinaya meeshii, qosol baa ka dhacay. Marka waad ku mahadsan tahay inaad i guddoonsid hadiyaddaas bay leedahay gabadhii. Sheekadii marka muuqaalka marka baraha bulshada lasoo dhigay, gaar ahaan barta X, ilaa 700,000 oo qof ayaa daawatay. Sheekadii marka waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u fara badan, baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa aad looga hadalayaa. Qof ka mid ah marka wuxuu soo qoray wuu istaahilaa Imraan Khan in hadiyad la isku siiyo sawirkiisa. Imraan Khan 2018-kii ilaa 2022-kii ayuu ra'iisul wasaare ka soo noqday waddanka Bakistan. Taageerayaal badan buu leeyahay. Waxaynu ka warqabnaa markii la xiray Punjab iyo Lahore iyo Islaamabad iyo Karachi, waddanka Bakistan magaalooyinka ugu waaweyn, dibadbaxyo ballaaran inay ka dhaceen, laakiin ugu dambayntii militariga ayaa ninkan xabsiga dhigay. Waxyaalaha ninkan laga raacana waxaa ka mid ah maalintii dagaalka Ukraine uu dhacay oo Ruushka uu weeraray, ninkan magaalada Moscow ayuu joogay, Putin ayuu marti u ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa meelahaas baa laga galay. Ciidankan inta badan waxaa lagu tiraya inay xoogaa reer galbeedka u yara dhow yihiin, laakiin taasi kama reebin in uu ku leeyahay shacbiyad aad u fara badan dadka Bakistaaniyiinta oo dalka dibaddiisa taa qaarkood ay joogaan, qalbiyadoodu degeen. Marka ninkan bacdamaa uu yahay nin aan ka imaan qolyihii waddanka maamuli jiray oo isku babedeli jiray, hadday noqon lahaayeen Zubair Cali Khan iyo Benazir Bhutto faamilkeedii iyo qolyahan kaloo reer Shariif iyo Nawaaz Shariif iyo Shahbaaz Shariif iyo ninkan bacdamaa uu ka yimid meel kale, cricketkan uu ciyaari jiray waddanka Bakistan, ciyaar weyn, ciyaartoy weynna uu ahaa, taageerayaal badan buu leeyahay. Marka heer waxay gaartay marka hadiyad arooska la isku siiyey sawirkiisa. Adigu ma samayn lahayd daawada sheekadaas? Bal nala wadaag. Bal ka warran daawade, waxaa kuu suurta gashay in aad online-ka ama internetka ku iibsato dhego. Laga yaabee haddii aad tahay qof dumara barnaamijka daawanaya inaad ka heshay dhagahaas oo aad iibsato. Haddii aad tahay ninna, laga yaabo xaaskaaga inaad u iibisid. Dhagahaasi 28,000 oo doolarka Maraykanka ah ayay joogaan marka caadi loo iibsanayo, laakiin nin ayaa waxa uu ku iibsaday $28. Laakiin maxaa dhacay? Sheekadan waxay ka dhacday ama ninkan uu u dhashay waddanka Mexico, waa nin dhakhtar ah, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dr. Rogelio Villarreal. Dukaan weyn oo Faransiiska laga leeyahay oo waxyaalahan dahabka iyo dheemanka iyo waxyaalaha la isku qurxiyo iibiya oo la yidhahdo magaciisa Cartier ayaa wuxuu online-ka ku iibinaya ama internetka dhagahan halkan idinkaga muuqda. Dhagahan qiimahooda waa 28,000 oo doolarka Maraykanka, laakiin Dr. Villarreal isagoo internetka mushaaxaya ayuu arkay fariintan sheegaysa dhagahan in qiimahaas ay joogaan. Malaha dhakhtarku waa nin aad u kala yaqaana dhagahee, wuxuu sameeyey $28 buu ku iibsaday. Arrintan waxay dhacday bishii December, laakiin 4 bil ayaa dacwa socotay. Dukaankii ayaa waxay la soo xiriireen ninkii, waxaa lagu yiri dhagahan waxay joogaan $28,000. Marka 28-ka doolar ee aad bixisay bangigaaga lagugu soo celinayaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi maya, waxba kama jiraan waxaas, anigu waxaan waana iibsaday dhagahan, waxaana sugayaa inaad isoo gaarsiisaan oo la ii keeno alaabtii aan iibsaday. Arrintii dacway gaartay, maxkamad baa la isla tegey. Hay-adda u qaabilsan dalka Mexico howlaha ilaalinta macaamiisha ayaa ninkan uu la xiriiray. Kadibna wuxuu sheegay warqadiina wuu tusaxo ku iibsaday rasiidkii. Wuxuu yidhi anigu dhagahan baan iibsaday, $28,000 bay joogaan, laakiin anigu $28 baan ku helay. Dukaanku wuxuu ku doodayaa qalad baa dhacay oo 28-dii saddexdii ziira meesha ka maqnayd ama saddexdii eber eber ebertii baa ka maqnayd, marka qaladkaas annagaa iskale. Maxkamad baa arrintii waxay xukuntay. Marka waxaa la yidhi qaladka idinkaa iskale, ninkan wuu iibsaday, lacagtii waad ka qaadeen, rasiidkii buu haystaa, wuxuu sugayay meeshii loo keeni lahaa alaabtaasi. Haddaba si degdega waa in ninkan dhigihiisii malaha dee xaaskiisa ugu talagalay waa inaad si degdega ku siisaan baa la yidhi. Sheekadii marka waxay noqotay sheeko xiise leh oo warbaahinta iyo baraha bulshadaba aad looga hadalhayo. Ugu dambayntiina ninkaasi wuxuu ku soo qoray barta X ama Twitterka isagoo aad u faraxsan oo leh go'aankii maxkamadda ayaan ku faraxsanahay, waana ku guulaystay. Waa dhago $28,000 jooga inaad ku heshay $28. Marka mararka qaarkood haddii arrintaasi la kulanto, hadda xusuusino dhakhtarkaasi oo cusko qaanuunka. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Wisconsin, taasi oo ku saabsan wiil yar oo 14 sano jir ah oo weliba arday iskuul dugsiga sare ah Ayaa waxaa la soo gudboonaatay arrin uu maareeyey. Arrintaasna wiilkan waxay noqotay in warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlayo. Wiilkan oo lagu magacaabo Ice Holland waxaa la sheegay in gaari uu saarnaa, ardo kalena ay saarnayd oo bas ah, gabar ka ahayd darawal, markaasi ay miyir doordoorsantay oo xanuun uu ku soo booday, kadibna gaarigii waddada uu ka baxay ama baskii. Laakiin wiilkan yarka ah ayaa isla markiiba steerinkii ku booday, kadibna gaarigii buu maareeyey in uu sheelarihii iyo bareegii iyo waxaasoo dhan uu maamulo iyo isteersadii, ilaa gaarigii wiilkaasi meel fiican intuu istaajiyey. Kadibna ilmihii ardaydii baska saarnaa isagoo ka mid ahaa mid kasta u wacday qoyskoodii, isagoo u sheegaya xaaladda dhacday. Sidoo kale wiilkii ayaa waxa wacay laanta gurmadka degdega ah ee waddanka Maraykanka ee 911 la yiraahdo, isagoo u sheegaya xaaladda iyo waxa dhacay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ahaa noqon lahayd masiibo weyn oo wiilkan uu ka hortegay. Arrintan oo dhacday 24-kii bisha aynu kasoo gudubnay ee Abril ayaa waxaa la sheegay haweeneyda baska waday darawalka ahayd, waa baskii sida ardayda, in ay markaasi miyirka uu ka tegey, kadibna baska waddada uu ka baxay, halisna uu ku galay xitaa in uu ku dhaco gawaaridii kale ee waddada socotay, gaar ahaan kuwii soo socday. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, wiilkan ayaa waxaa la weydiiyey markaa maxaad arrintan kugu suurtagalay, sida uu kugu suurtagashay baa la yidhi. Mar waraysi lala yeeshay gaar ahaan telefishinka NBC, wuxuu leeyahay barnaamijyada waxaa inta badan ciyaaraa buu yidhi gawaarida inta badan carruurta lagu tagana ku ciyaarto ee korontada ku shaqeeya, markaasi meelaha carruurta ku ciyaarto la geeyo ayuu wuxuu yidhi gawaaridaas baan inta badan wadi jiray oo ii ah buu yidhi inaan mar walba oo fasax aan leeyahay halkaas aan tago. Marka taasaa ii sahasiyey buu ku leeyahay in gaarigii aan kontrolo. Waa bas weyn oo arday aad u fara badan ay saarnayd, halkaasna waxaa leeyahay waxaa ka dhici lahayd masiibo aad u culus. Ugu dambayntii sheekada meesha ka dhacda waxay ahayd sida halkan idinkaga muuqata, wiilkii abaalmarin baa la guddoonsiinayaa. Maalinimadii shalay ayaa maamulkii iskuulka waxay keeneen xaruntii iskuulka isagoo waalidiintiisa ay la socdaan, ilaa wiilkii uu noqday nin caan ka ah warbaahinta waddanka Maraykanka iyo baraha bulshada. Arrintaasna waxay noqotay sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Daawade, shaqadu waa sharaf mar kasta, laakiin xaaladda uu ku sugan yahay Eric Mano ayaa ka duwan xaaladaha caadiga ah. Waa nin u dhashay waddanka Gaana oo waddankiisa markuu joogo waa boqor, qabiilkiisuu boqor u yahay, laakiin markuu ku laabto waddanka Canada xooggiisuu maala. Macnaha shaqooyinka caadigaa buu qabtaa, beeraha gaar ahaan dhirta in la qurxiyo iyo meelahaasu ka shaqeeya. Haddaba sheekadan marka sidee bay ku timid? Sheekadan waa sheeko cajiib ah. Ninkan la yidhaahdo Eric Mano oo u dhashay waddanka Gaana ayaa wuxuu deganaa waddanka Canada. Kadibna adeerkiis oo 67 sano jira oo la oran jiray Dat ayaa geeriyooday. Adeerkiis marka boqor buu ahaa, wuxuu boqor u ahaa qabiilkooda. Waa qabiil marka la qiyaaso tiradooda ilaa 6000 oo qof ah. Maxaa dhacay marka? Qabiilkii baa la soo xiriiray ninkii Eric ahaa. Waxaa lagu yidhi, Ericow, adeer waa dhinta, adigaana xaq u leh dhaxalka boqortooyadan adigaa haystay, niyo waxaa rabaa inaan ku caleemo saarno oo boqor aad noqotid. Eric waa nin iska shaqaysta, subaxii shaqo taga, beeraha u shaqo taga, gaar ahaan inuu dhirta qurxiyo, dhirta uu sino, dhirta uu gaagaabiyo, dhirta uu waraabiyo, waxaasuu kaga shaqeeyaa waddanka Canada. Eric xaaskiisii buu la tashaday iyo dadkii ku dhowaa. Hadda mar haddii la yidhahdo boqor baa lagaa dhigayaa, maxaa sugaysaa? Eric diyaarad buu soo goostay marka, tigid buu soo goostay, isaga iyo xaaskiisii iyo ilmo yar oo ay dhaleen waxaa la yimid waddanka Gaana. Eric meeshaasaa lagu caleemo saaray. Qabiilka la yidhahdo Akan oo degan deegaanka la yidhaahdo Adansi Ababo ayaa ninkan wuxuu ka noqday markaas boqorkii qabiilkaas. Qabiilkan hadda waa qabiil xooggan, ilaa 6000 oo qof ah marka la qiyaas tiradooda. In muddaa uu halkaas jooga marka ninkii dhowr sano markuu jooga halkaas ayuu markii dambe Wuxuu go'aansaday dib ugu laabto waddanka Canada. Hadda Canada iyo meelahaas markaa timaado, hawshan hawl sahlan ma ahan in meesha lagu adeegayo iyo boqorkaa tahay iyo qurbaha ma taal, xoogaagaad maalaysaa. Kadibna wuu shaqo tegey. Dadkii la shaqaynaya marka Eric waxay yidhahdeen, ayagoo marka ku cayn maayaan oo ku fogeyn maayaan, laakiin waxay leeyihiin, niyow telefishinkan kaa aragna ninkii Eric ahow adoo boqora, marka waan kugu hambaleynaynaa. Waa la soo dhaweynayaa marka Eric. Marka waxaa la yidhi, maxaa u shaqaynaysaa? Marka telefishinka la yidhahda CTV ee laga leeyahay waddanka Canada ayaa waraystay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan sameeyo lacag ururiyo si aan dadkayga wax u taro. Dadkii aan u ahaa boqorka ayaan doonayaa inaan wax u taro. Ninkaas marka shaqadaas ayuu hadda ka qabtaa. Gobolka la yidhaahdo British Columbia ee waddankaasi Canada ayuu degan yahay. Halkaas isaga iyo xaaskiisa degan yihiin. Waxaana la sheegay inuu halkaas ka shaqeeyo. Isla markaasna waxaa la leeyahay marka uu laabto hadda taajkiisii boqortooyada ayuu gashanaya, laakiin intuu Canada joogana badiilkiisa iyo yaambadiisu wataa, beeruhu ka shaqaynaya. Nin raga iga dheh waa tahay. Daawadii bal ka warran, dukaan baad gashay inaad ka adeegatay ayaad u tagtay, laakiin dusha ayaa lagaaga qofilay. Kaaga sii darane, booliiska ay waxay kuu qaateen tuug inaad tahay. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Jabaan. Waxaa la sheegay magaalo ku taal waddankaasi Jabaan ayaa nin wuxuu u tegey mid ka mid a dukaamada loogu talagalay jimicsiga iyo jirdhiska, gaar ahaan kuwa loogu talagalay qofka intuu ku fadhiisto kursi raaxa leh oo isu kala bixiyo in weliba loo masaajeeyo. Laakiin ninkii waxaa dhacday sidii loogu masaajeynayay, isla markaasna kursiga laftigiisa arrimahaas buu ka qayb qaataa, waa kuraasoo loogu talagalay, ayuu hurdo la dhacay. Ninkii cidna maysan ogaan. Dukaanka waxaa la gaaray xilliga la xiri lahaa. Shaqaalihii dukaanka iyo maamulihii dukaankuba sakatuuradii ama qofilkiibii hore kaga dhufteen bacdimadii xilligoodii la gaaray. Ninkii odag ahaa ee seexday saqdhexa ayuu soo baraarugay, mise meeshu waa mugdi, cid ka furi kartaa ma jirto, cid uu wici karaa ma jirto. Marka dukaamada intooda badan waxaa ku yaal alarm ama gambaleel loogu talagalay qofka hadduu ama tuug iyo qof u soo dhaco iyo dhaqdhaqaaq iyo isla markiiba gambaleelkaas ama alarmigaas ayaa dhawaaqaya. Kadibna booliiska ayaa ka war helaya. Booliiskii baa meeshii yimid, waxay waceen maamulihii iyo shirkadda iska lahayd dukaanka. Waxaa la yidhi, dukaankiina alarmiga ayaa yeeraya, marka arrintan ma ku ogtiin? May baa la yidhi. Haddaba waxaa la yidhi marka tuug baa ku jira. 10 nin oo booliis ayaa la diyaariyey. Ninka cid uu telefoon u dirsada ma jirine, bartiisa Twitterka oo iminka loo yaqaano X ayaa waxa uu ku soo qoray in dukaankaasi dusha sare looga qofilay kadib markii uu seexday, isla markaasna u baahan yahay cid caawisa. Laakiin maamulihii dukaankii baa yimid meeshii. Markii la furayna waxaa loogu tegey dukaankii ninkan oo dhex taagan, marba gees u wareegaya. Haddii la waraystana wuxuu anigu kursigaas ayaan seexday buu yidhi. Kadibna albaabkii oo dusha laga xiray. Baaritaan baa lagu sameeyey cabaar. Markii la ogaaday arrinta inay run tahayna oo la baaray lacagtuu bixiyey iyo wixii, ninkii waa la soo daayay. Sheekadan waxay noqotay sheeko aad u qabsatay baraha bulshada dalka Jabaan iyo weliba warbaahinta. Halkaas maxaa ka dhacay marka? Waa tii qabsatay dee ninkaasi lama arag iyo lama maqal oo ahayd inuu adeeg u doontay dukaan, laakiin ugu dambayntii uu ku dhammaystay dusha sare in lagaga qafilo. Waa sheeko la yaab leh. Daawadi bal ka warran haddii haweeney 101 sano jirta la yidhi, adiga ma ahan qofka tigidhka goostay. Oo maxaa dhacay bay tiri. Markaasaa la yidhi, tigidhkan waxaa jirtay qof hal sano jira. War may bay tiri, aniga weeye. Sheekadan waxay qabsatay haweeney lagu magacaabo Patricia, dalka Maraykanka ayay ka dhacday.
Patricia waxay dhalatay 1922-kii, macnaha 101 sano ayay jirtaa. Ilaa iyo intay jirtay horta 97 sano keligeed baa safri jirtay oo diyaaradaha raaci jirtay, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay gabadheeda ama qof ka mid a qoyskeeda ayaa raaca oo caawiya. Haweeneyda marka diyaarad ay iska leedahay shirkadda la yidhahdo American Airlines ayay tigid u goosatay. Patricia markii ay timid garoonka diyaaradaha ayaa waxaa lagu yidhi magacan adiga ma ahan, qofka diyaaraddan ku safrayana waa qof hal sano jira. Patricia horta way ka gaabsatay in magaceeda ay sheegto, warbaahinta la wadaagto magaceeda ugu dambeeya ama magaca qoyska. Magaca koowaad unbay sheegtay. Marka diyaaraddii markay tagtay ayaa tigidkii la eegay. Tigidkan waxaa la yidhi waxaa ku qoran ama loo jaray qof hal sano jira, marka adiga maaha baa la yidhi. Kadibna waxaa la baaray qaabkii lacagta loo bixi, meeshii dood baa ka dhalatay. Waxaa la ogaaday shirkadda diyaaradaha nidaamkeeda bookinka waxaa la yidhaahdo ee tigidhada lagu jaro inuusan lahaynba qofka in lagu qoro dhalashadiisa xilliga uu dhashay 1922-kii. Marka waxaa la yidhi 100 sano ku egya. Marka meeshii la gelin lahaa 101 sano ayaa waxaa la geliyey 01, oo macnaheedu ay tahay in qofkan hal sano uu jiro. Patricia waxay leedahay ma aha markii ugu horreeyey oo arrintan ay dhacdo. Hadda ka hor waxay tiri anigoo sidaan kale diyaarad u sugaya ayaa waxaan ka war helay bay tiri qof ka mid a shaqaalihii diyaaradda oo doondoonaya ilmo yar oo Patricia la yidhaahdo oo hal sano jira, oo la doonaya markaa dadku intaas diyaaradda gelin in carruurteeba lasii hormariyo. Qofka marka mudduu waxay tiri meeshii wareegayo raaraadinaya qofkii, ilaa markii dambe aan iri anigaa Patricia la yidhahdo, aniguna 101 sanaan jiraa, da'daas ma jiro. Ilaa markii dambe arrintii sidoo kale ay noqotay. Marka waxay ku leedahay arrintan waa arrin i haysata. Waxaan rajaynayaa shirkadda diyaaradaha American Airlines iyo shirkadaha diyaaradahuba in systemkooda kombiyuutarada ama nidaamkooda kombiyuutarada ay hagaajiyaan oo ay ugu tala galaan dad 100 sano ka badan in diyaaradda ay raacayaan. Sheekada marka waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo, baraha bulshada iyo warbaahintana waa laga dulhayo oo aad baa looga hadalhayaa. Macnaha marka waxay noqotay qof 101 sano jira oo doonaya inuu diyaarad raaco oo lagu qalday qof hal sano jira. Waa mar kale iyo sheekooyinkii xiisaha iyo layaabka lahaa. Waayahay, waan filayaa in sheekooyinkaasi layaabka leh ee xiisaha leh aad ka hesheen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.